Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu sheegaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad waxaa magacaabaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan kale, dastuurkayni dastuurada albesteenka camal waa. Dastuurkayni madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa la doortaa. Kii Galmudug waa la doortaa. Kii Hirshabeelle waa la doortaa. Kenya waxaa isku mid ah kii Jubbaland. Labadaas dastuur
Waa magacaabid.
Magacaabid waay. Labadaas dastuur in la fiiriyaa rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba ma ahayn Axmed Madoobe inuu gogoshii Villa Soomaaliya taal ka soo bixiyo.
Maxasan baa ka soo bixiyey?
Sideedaba qofka bani aadamka ah haddii aad walaala wax ugu weysay, xoog wax uma helaysid. Waxaa kuu soo haray Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo hadda aad tiri mowqifkooda lama oga. Mowqifkoodii waa la og yahay. Waxaa la yidhahdaa shakiyaa la yidhahdaa.
Ya. Maxaa tiri?
Waa shakisan yihiin.
Marka mowqifkooda waa shaki.
Mowqifkooda waa shaki. Mowqifkooda shakiyaa la yidhahdaa markaan ku leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan kooban oo aan la yeelanayo saaxiibkay Cabdisataar Xasan Cali oo maanta nagu soo booqday stuudiyaheenna. Cabdisataarow, in badan baa kala maqnay saaxiib, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Nuurow, waa ku faraxsanahay in stuudiyahaagii aan maanta isla joogno. Marar badana banaanka isku wareysanay.
Marar badan baa banaanka isku wareysanay, xogo badan isu sheegnay. Ugu horreyn waxaan jeclahay intaynaan bal sii gudagelin Soomaaliya iyo wareysigeenu ku aadan yahay. Soomaaliya in badan waan falanqeynay. Soomaaliya maanta xaggay maraysaa?
Soomaaliya maanta waxay maraysaa meeshii la isla yaqaanay oo ah sanadkii ugu dambeeyey ee doorashada. Marka waana ognahay sanadkii ugu dambeeyey mudaxileedka madaxweynaha waxa dhacaya waxa waaye doorashada laga wada hadlo.
Marka waa meel isla yaqaan.
Meeshii la isla yaqaanay joogtaa. Fiiri, hadda isbuuca wuxuu ka bilowdaa dadka islaamka sabti ugu bilowdaa, dadka kaloo caadiga ah milaadiga oo fasaxooda uu yahay sabti iyo axad isniin ugu bilowdaa. Marka sabtidii isbuuca noogu bilaawo jiray ayaan joognaa oo ah sanadkii ugu dambeeyey la wada hadlayay.
La wada hadlaya. Waaye, xilligan iyo xilligii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi aad u badan uma dhexeeyo. Tiradii oo xilka ka wada dhammaanaysay waa un 275 xildhibaan. Senataradii oo xilka ka wada dhammaanaya waa 54 xubnood.
Xilli xubnood oo xildhibaan.
Marka nambarkiina ma zaa'idin, siyaasiyiin cusuboo soo korortana ma jirto. Waktigiina xilligu ku dhammaan jiru ku dhammaaday.
Yuu ku dhamaanaya.
4 sano kasto madaxweynaha laga doortaa Soomaaliya, laakiin doorashada madaxweynaha waxaa ka soo horumartay xildhibaanada iyo tii aqalka sare.
Iyo tii aqalka sare.
Aad iyo
Laakiin hadda marka la fiiriyo meesha la isla marayo iyo 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor meesha la isla marayay, marka la fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka uu dhinaca ay u taagan yihiin iyo si ay isugu daaban yihiin, iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedyadu sida ay u kala qaybsan yihiin, iyo marka la fiiriyo xukuumadda xukunka joogtaa sida hadda ay tahay, wax different ma jiraan?
Wallaahi wax oo kala duwanaan ah hadda la dhihi karo ma jiro. Sanadkii hore 2016-kii, markii 51-da ergo soo dooranaysay xildhibaanada, dowlad goboleedyada sidii lay ahaayeen. Puntland Cabdiweli Gaasa madaxweyne ka ahaa 2016-kii, asaa doorashada qabtay. Koonfur Galbeedna Shariif Xasana madaxweyne ka ahaa, Jubbalandna Axmed Madoobe madaxweyne ka ahaa. Inkasta oo meesha la leeyahay Galmudug oo 51-da ergo markii doorashada lagu galayo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu madaxweyne ka ahaa. Waxaa kaloo isbedel ku imaaday Hirshabeelle. 51-da ergo markii doorashada lagu galayay waxaa madaxweyne ka ahaa, aan u malaynaa, Cali Cabdullaahi Cosoble.
Maxaa Cabdiwaare?
Maxamed Cabdiwaare. Astafurlah, maya, Cali Cabdullaahi Cosoble madaxweyne.
Cusubla markaa joogay miya?
Cosoble madaxweyne ka ah.
Waay.
Sababtoo ah waxaan ogahay ayagoo shan madaxweyne ah oo intay Imaaraadka isla aadeen oo doorashada Soomaaliya.
Xilligaa laakiin Xaaf baa joogay iyo Cusubla wada joogmiya?
Galmudug Xaafaa joogay xilligaas.
Galmudug Xaafa joogay.
Xilligaas Galmudug Xaafaa joogay. Marka dowlad goboleedyadii shanta ah sidii ay u joogaan, xildhibaanadii 275-tii sidii waay waqtigii sidii ugu dhammaadeen.
Sidii u joogaan.
Madaxweynihii Soomaaliya oo doorashada laga sugaayey oo la maxaa la dhihi jiray La karkarinayay sidii wuu joogaa.
Karkarinayay.
Marka wax isbedelay ma jiro, waqtiga unbaa isbedelay.
Waqtiga unbaa isbedel.
Waqtigaa isbedelay, laakiin dadka qaar khibrad ayaa usoo zaa'iday.
Yaa ka mid ah?
Dee waa isla garan karnaa.
Noo sheeg, walaalo.
Waa la fahmi karaa musharaxiinta qaar shalaysay ahaayeen, maanta ma aha.
Waa kuwiyo?
Ma aha inaan tilmaamo. Kii 45 cod helay khibrada usoo faa'iiday, kii 65 cod helay khibrada usoo faa'iiday. Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadii 2017-kii ku jabay naftirkiisii markuu kusoo noqday 2022-dii khibrada usoo faa'iiday oo khibradii hadduu baxaya oo madaxweynuhu ku noqday.
Xasan laftiisu.
Xasan naftirkiisi. Marka kan xilka haya iyo kan soo jabay iyo kan hadda raadinayo, dadka dhan war la'aan ma aha.
Ku meesha si tagan ma jiraan?
Maya, mid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ku jira, ama musharax ahaado ama xildhibaan ahaado ama mucaarad ahaado, waxaa usoo zaa'iday khibrad.
Ama mucaarad Maxay u goyn kartaa sanadkan khibraddaasi?
Waxay u goyn kartaa inuu wax ka barto wixii soo maray. Hadduu jab soo maray, waa in jabkaas uu wax kaga daydaa maanta.
Waayo, Xasan baan ka bilaabaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 5 sano oo xukunka isagoo soo hayay, doorashuu qabtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qaatay. 5 sano banaanka ayuu joogay.
Aad iyo aad.
Wax una ku hadlin oo siyaasi ku hadlana maxaa malay waa yaraa. Shirar jira iyadoo badan buu qabtay, meelo badan buu ka mucaaraday, isagaa xabad badan lagu riday. Markii dambe waan ogeyn ilaa Marinaani meeshii la isla gaaray. Adu doorasho haddana la qabto, doorashadii waa qaatay. 4 sano kadib maanta waxaa u harsanay waa 6 bilood oo weliba maalmo tageen. 6-daa bilooda maalmuhu tageen, Xasan meeshii uu joogay maalintii uu Marinaayo deganaa, wixii uu ka hadlayay shalaa loo daarayay, soo ma?
Aad iyo aad.
Khibraddii u korortay ee uu wax ku bedelay xagee ka timid, xagee joogtay?
Khibradda u korortaan kuu sheegaa. Khibradda u korortay waxaa waaye Villa Soomaaliya oo 4, 5 sano ka maqnaa uu kusoo noqday. Dhadhankana sidii ma aha. Shaaha haddii cusbada lagu badiyo, aan dhehe sokorta lagu badiyo, ama meel dhexaad laga dhigo, ama lagu yareeyo, isku dhadhan ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa usoo kordhay xiiso madaxtinimo.
Xiise madaxtinimo.
Xiiso madaxtinimo. Xiisahaasaa marka kuu sheegaa. Xiisahaas wixii caadiga ah aan isla naqaanay ma aha. Xiisaha madaxtinimada soo kordha waxaa waaye biyaha baastada markii la karanayo, biyaha dabka la saaraa, biyahaas markuu karkaro ayaa baastada lagu shubaa. Xasan fursado oo karkaraya oo bislaanaya ayuu arkay. Fursadaas oo bislaanaysa oo karkaraysa waxaa waaye soo saarista shidaalka, miisaaniyaddii Soomaaliya oo koror ku imaaday waa 1 bilyan iyo 300 oo milyan wa korora ku imaaday. Dhaqaalihii waddanka
oo kor Waa saas.
oo kor galay. Dadkii muwaadiniintii shacabka ahaa oo iskoodii inta isku xilqaamay samaystay dhaqaalo oo meelo kala duwan laga arkaayo. Magaaladii Muqdisho way dhismaysaa, gobolkay soo aadeen Soomaalida, South Africay soo aadeen, Kenyay soo aadeen, Mozambique ay aadeen, Tanzania Darusalaam ay aadeen. Soomaalidii, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay noqdeen dad wax ku soo kordhinaya meeshay joogaan, ama waddankoodii ha joogaano ama dibadda ha joogaano.
meel
Marka waxaa la dhihi jiray waxa waaye marka aan fursad haayana tala ma haynin, markaan fursadda waayana Talaan helay.
talaan ahayn.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta, markii hore aan kuu sheegay, kan xilka haya iyo kan ma haynin iyo kan musharaxa iyo kan soo jabay, kan waxa soo faa'iidaba, qof khibrad la'aan hayso Ma jiro.
ma jiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta wuxuu joogaa dhul jin ah oo aan kala saraynin.
Dhul jinni oon kala sarreyn.
Dhul oo isla eg oo aan kala sarayn, oo meel godan iyo meel dalcada aanan lahayn, asaa laga rabaa marka dhulkaas siduu ugu ordi lahaa. Fursaddaas waa inuu ka faa'iidaystaa.
Ma ka faa'iidaysan karaa baa isleedahay sida kuu muuqata?
Nasiibka waa meeshiis.
Laakiin
Laakiin dadaal fara badan hadduu sameeyo waa ka faa'iidaysan karaa. Marka aan waraysiga ku bilaabaya, aan ku dhahayay 2016-kii Xaafa madaxweynaha intan hebel hebel kan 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 madaxweyne ka ah, sideedaba wixii hore iyo waxa cusub islama ekaanayaan, isma match gareeyaan.
Sideedaba.
Sideedaba. Marka casriga cusub hadduu la qabsan karo, wax oo digital ah soo baxay.
Waa saas.
Waxna waa analog, waxna waa digital.
Waxna waa Digital.
Digitalkan casriga cusub oo ku salaysan kobaca dhaqaalaha iyo ilbaxnimada iyo fikirka saliimka ah, hadduu la qabsan karo, haddee meeluu naga gudbi karaa.
Waa hagaag.
Waxaa u malaynaya in ay fahantay.
Si fiican aan kuu fahmay.
Aad iyo aad.
Si fiican aan kuu fahmay. Waayahay, isaga waa kusoo laaban doonaa, halkaa ii joogo. Shariif Sheekh Axmed iyo ragga uu hogaaminayo isku soo wada duub.
Shariif dhowr mar uu tartamay. 2012-kii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay, 2016-kii kusoo noqday.
Farmaajo dafay haddana.
Haddana Farmaajaa dafay. Haddana 2022-dii uu soo noqday Sheekh Shariif, haddana Xasan Sheekhaa dafay. Marka sidii wax loo dafi lahaa khibraddeeda wuu leeyahay. Laakiin ani waxaan rabaa ka muwaadin ahaan garoon dadka dhan ay ku wada dheelayaan, Soomaalida dhan ay u wada dhanta, oo ereygan lagu soo celceliyey, badbaado qaran, 1991, waxaan oo wixii hore ah in meel nagala dhigo. Ani waxaan u baahanahay
Koox abaabulan in meel la iska dhigo.
Ani waxaan u baahanahay koox abaabul in meel isla dhigo. Mucaarad hadduu yahayna waxaan rabaa in layska dhex arko.
Hadduu muxaafad yahayna sidoo kale.
Muxaafid hadduu yahayna in layska dhex arko. Ciyaarta haddii kooxo banooniga si fiican u ciyaarayso oo daawadayaasha ay ku qanacsan yihiin aanan ka qayb galayn, xiise ma yeelanayso. Haddaadan ii fahmin waa kuusii fasiri karaa.
Aad baan kuu fahmay, laakiin dadkeena daawanaya qaar waa laga yaabaa.
Dadkana daawanaya way og yihiin waxaan ka wado. Marka mucaarad baad arkaysaa safay iskula jiraan. Sheekh Shariifa guddoomiye u ah, Abgaal waaye. Xasan Cali Khayraa ku xiga, Hawiye waaye, Mursado waaye. Maxamed Xuseen Rooblaa ku xiga, Habargidir waaye, Sacad waaye. Koofiya ku xiga, Habargidir waaye, Ceer waaye. Marka safkan dheer indhaha Soomaalida Indhaha Soomaalida uma qurux badna sida muxaafadka layskaga dhex arko.
Hal irid wada aaday.
Tusaale, golaha wasiirada dowladda federaalka, wasiir wasiir kale ku qabiil ah maaha, ma jiro.
Wasiir walba meel buu ka yimaadaa.
Ha. Xildhibaanada waa Soomaalida dhan ay ka kooban yihiin, aqalka sarena Soomaalida dhan ay ka kooban yihiin. Marka waxaan rabaa, maadaama systemka loo tartamayo system Soomaaliyeed uu yahay, mucaaradkan in la soomaaliyeeyo.
Marka mucaaradka waxaad ka wadaa, mucaaradku waa inuu unuga ugu horeeyaba kasoo bilaabo inuu wax Soomaaliya oo dhan ku jirto uu la yimaadaa.
Ha, marka waa ka xumahay hal mar inay ka wada baxaan Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan, Maxamed Mursal, inay ka wada baxaan.
Soo kumayna jirinoo kolkii hore lama soomaaliyeynin oo iyaga laftooda kumayna jirin.
Way ku jireen. Laakiin in loo meer badsaday ahayd, in loo tala badsado, inay ka baxaan ma ahayn.
Waay, okay, iyagu waa ka baxeen.
Iyaga way ka baxeen.
Raggan hadda aad sheegtay baa soo haray.
Marka in update lagu sameeyay ahayd mucaaradka naftirkiisa, in update lagu sameeyo si Soomaalida mucaaradka taageersan.
iyadoon Iyadoon update lagu samaynin, ma ku gaari karaa yoolka uu socday iyo in la dafo kursigaas?
Nin horta wax dafisda, haddii qof wax dafi lahaa, Sheekh Shariifa saddexda mar oo soo gefi wax dafi lahaa.
Wax dafidda naftirkeeda waxay u baahan tahay farsamo. Marka mucaaradka naftirkooda hadday qaadanayaan, tusaalaan kuu sheegaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin Daarooda Ogaadeena. Xukuumadda soo lama mucaaradayo. Saddex qof oo Ogaadeena mucaarad kuma jiraan, hal qof oo Gudubiirsi ah kuma jiro.
Mucaarad Soomaaliya.
Mucaarad Soomaaliya hal qof oo reer Aw Xasana ama beesha shanaad ah Faarax Cabdulqaadir ku cida kuma jiro. Mucaaradka naftirkiisa haddaan laska dhex arkin, haddee kooxdaas safan ciyaartooda xiise ma yeelanayso. Waxaan leeyahay isa soo hagaajiya.
Si soo adkeeya.
Isa soo adkeeya, ha.
Waayahay.
Ha.
Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, shalay Maa-idu joogay waa lagu xabadaynayay. Markii Farmaajo joogay diyaaradu raacayay waa laga reebayay, siduu maaragtay la sheegay. Maantana Hotel Jaziiru joogaa iyo Warta Nabadda ama Wardhigley. Toddobaad ka hor waad ogeyd wixii ka dhaca ka qabsanayay ilaa naftiisu halis gashay. Macnaha isjijiidka marka la fiiriyo in maaragtay weli xabado laysu adeegsanayo, kooxdii xukunka joogtay wax maaragtay xajisanayso, mucaaradkii marba mus usoo fadhiisanayo, waa un tabtii shalay soo maaha? Wax iska bedelay.
Niyow Nurow, meeshaan dowlad 21 sano jirtay ayaa ku burburtay. In lasoo qabtana waxay u baahan tahay isku hayn dad ah in la sameeyo. Maxamed Siyaad Barre 21 sano joogay magaalada Muqdisho ka howlgalayay, madaxa Soomaalida, waddanka Soomaaliya waxaa madax u ahayd caasimadda. Meeshuu joogay wuu burburay, si kasta uu ku burburo.
Waa burburay.
Maxamed Siyaad Barre dowladdiis way burburtay. Waxay ahayd dadkii dad ahaa, dadkii dad ahaa markaan leeyahay, dadkii ilbaxa ahaa oo reer magaalka ahaa oo xadaaradda ahaa oo magaalada Muqdisho lagu yaqaanay oo siyaasaddana fursad ka raadinayay in fursad la siiyay ahayd. Ma dhicin. Qofka markii aad la sheekaysato, aad tiraahdo dowladda Soomaaliya ka waran, wuxuu ku dhahaa meesha waxba kama jiro. Mucaaradkana ka waran, wuxuu ku dhahayaa meesha waxba kama jiro. Isma dhaantay dhasheeda waay. Marka in laga quursado waddankii runtii ma ficna. Dadka Soomaaliyeed ha la isku yeero oo gogol nabadeed ha loo dhigo, ha la yiraahdo waddankan waa naga dhexeeyaa, biseel Soomaalinimo ah in la raadiyaa rabaa.
Way.
Sidoo kale siyaasadda keliya ma aha, hay-adaha amnigan in laska dhex arka waa iyo garsoorka.
Kuwa hadda ma la iska dhex arkaa?
Maya, sidii siyaasadda ay tahay ayadani ayagana yihiin.
Maxaa isku majgaray labadooda?
Waxaa isku maajgareeyey waktiga.
Waktiga mise qofka jooga?
Waktiga. Fiiri magaalada Muqdisho, magaalo xadaarad leh waaye, magaalo Soomaaliyeed waaye. Sidii caasimad u ahayd ilaa hadda u tahay. Hadi sideeda in lagu soo celiyey waaye.
Waa in halkeeda kusoo noqoto.
Waa in halkeeda kusoo noqoto. Way jirtaa dad gaar ah deegaan way degan yihiin, looma diidano.
Laakiin haddana ummadda o dhan bay caasimad u tahay.
Laakiin ummadda dhana caasimad u tahay.
Waayahay. Ma is leedahay, Cabdisitaarow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddoodu waxayna leeyihiin oo ilaa hadda ayna ka soo dabcin, waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Mucaaradkii waxay leeyihiin ilaa hadda, aniga haddaad inoo sheegayso waa gooni, laakiin ilaa hadda mowqif cad oo ay doorashada ka taagan yihiin ma jirto. Marka laga yimaado ha laga heshiiyo. Puntland iyo Jubbaland iyaguna waa budo gooni u tuman oo iyagana warkooda waa caddeeyeen. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ilaa hadda warkoodu aniga intaan ogahay si rasmi ah, inkastoo ay xisbiga Madaxweyne Xasan ay ka mid yihiin, haddana si rasmiga uma ogi war ay soo saareen oo cad oo arrimaha doorashada la xiriira. Dowladda waxa mandatekeeda ka hadhayna waa 6 bilood. Ma is leedahay 6 bilood kadib doorashaa dhici doonta, mise waxaa is leedahay muddo kororsi baa la aadi doonaa, mise waxaa is leedahay wax kalaa iman doona saddexaad?
Nuuro, horta sharciga wax muddo kororsi la yidhahdo kuma qorna.
Dastuurka Soomaaliya wuxuu ku qoran yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudxileedkiisa waa 4 sano.
Oon maalin la socon.
Waa maalin la socon. Meesha wax laga fiirinayo waa dastuurkii. Farsamo laisku fahmay oo laga wada hadlay oo heshiis siyaasadeed lagu gaaray waa meesheeda. Waxaa kuu soo haray Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo hadda aad tiri mowqifkooda lama oga. Mowqifkoodii waa la og yahay. Waxaa la yidhahdaa shakiyaa la yidhahdaa.
Ya. Maanta
Waa shakisan yihiin.
Marka mowqifkooda waa shaki.
Mowqifkooda waa shaki.
Hay.
Mowqifkooda shakiyaa la yidhahdaa markaan ku leeyahay, waxay u yaalaan markuu udurka la yidhahda hergebka dadka kusoo dhaco, qofba si u qabtaa.
Waa sida.
Qof dhuunta ku cuncunaa, qofna sankuu ka cuncunaa, sanka ka xirmo. Mid xunaa jira oo dhagaha cuncuno qofka markuu kusoo socdo. Marka wixiyaa ku socda.
Waa saas. Marka meelaa soo cuncunaysa.
Hergebkii bilaawiisaa ku socdo.
Hay, cuncunkaa ku bilaabanaya.
Cuncunkaa ku bilaabanaya dhunta.
Hay, Cabdisataar bayne. Hay.
Waa fahmay soo maa?
Si fiican.
Marka haddeertaan hadalhaynta wayba iska bilaabataba, bilowgii udurka hergebka.
Waa socdaa.
Wuu socdaa. Shalay oo Talaado ahayd ayaa Maxamed Mursal iyo xildhibaano la socdaan waxay dhaheen anagoo Baydhabo u soconaa diyaarad nagala celiyey. Laakiin aniga waxaan ogahay diyaarad inaysan isku qorin.
Iyagu.
Iyagu diyaarad ay isku qoreen oo rakaabkeedii laga rajisgareeyey ama laga diiwaan geliyey inaysan jirin.
Macnaha waxaad ka wadaa tigid mayna goosanin.
Ticket maynan goosan. Marka aniga waxaan diidayaa
Dhulkay ma rabin.
Dhulka ma mari karaan. Dhulka Xasan Sheikh hataa ma mari karo. Magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho dhexdoodii
Baa la joogaa.
Shabaabaa jooga. Meel haddeertaan u baahan waayo in maaragtay
Hawl kale laga
howl kale laga qabto. Howl siyaasadeed ma aha hawshaas.
Hawl ciidan.
Howl security iyo howl operational yirahda. Marka aniga waxaan diidayaa Soomaalida danaynaysa, shacabka Soomaaliyeed ay danaynayaan siyaasadda, waxaan diidayaa in been loo sheego.
Marka warkaa shalay ma ahayn baa.
Hal xabo Ilaahay abuuray ka jiro diyaarad ay ticket ka goosteen ma jiro. Way istutuseen, waxay dhaheen Talaado Baydhabaan aadaynaa.
Maxaa baajiyay hadday Talaada beri?
Ani haddii wixii halay aa kusoo tashatay aad maanta iila imaato, aa i tiraahdo ilaa waa ilaa berri oo Khamiisa waa suurtagelinaya, adaa soo tashaday, macnaha ii sheeg.
Maya, waa aniga u goonita.
Ha, haddii xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ay doorasho la qabanayaan Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal, hadday xisbiga madaxweynaha Soomaaliya taageerayaal u yihiin, waxaa xisbiga madaxweynaha guddoomiye ku-xigeen ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka shaqada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilka haya oo xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ku-xigeen ka ah, shaqada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed deegaanadeeda uu ka qaban lahaa, haddii dad kale loo diro, ninkii madaxweynaha ahaa maxaa qabana meesha?
ku-xigeenka ka
Marka waxbaa ku jira, waxaa ku jira wax anigana aan fahansanahay, adigana aan fahansan tahay, dadka Dadkana aan la hadlaynin ay fahansan yihiin.
kuwana fahansan yihiin. Waay, ii kaada, ii kaada.
Waxaa ku jira waa la isgaadaa.
Hay, waa la isgaadaya.
Ha.
Yaa la gaadaya? Yaa se gaadmada fahansan?
Waxaa la gaadayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aniga waxaan ka jeclahay in Koonfur Galbeed doorasho ka dhacdo ma jirto.
Mowqifkaagii hore aad aaminsan?
Mowqifkayga hore aaminsanahay. Maalintii Nuurow doorasho xalaal ah oo dadweynaha Koonfur Galbeed qaarka ka maqan ay TV ka fiirsanayaan, qaarka joogan ay goobjoog u yihiin ay fiirsanayaan, oo sanduuq xalaala lasoo dhigayo, oo ciidamo sanaadiiqda warqadaha lagu rido xoogaya aanan meesha joogin, oo dowladda Soomaaliya aan qoloocinayn, oo musharax gaaraan wadan, reer Koonfur Galbeed musharax xalaal ah waan lagu dhex jirin ay dooranayaan.
Ii kaada, hadda halka aan ku nagaano Waxaa tidhi Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanadii la socday ee saxaafadda ka hadlay ee yidhi diyaarad baa nalaga celiyey oo inaanu Baydhabo aadna naloo diiday, wax tigida mayna goosanin?
Maya. Xildhibaana wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka. Xildhibaana bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay oo Maxamed Mursal wafdigiisa ku jiray ticket diyaarad Maandeeq liga ay leedahay. Ticketkiiyaan bartiis Facebook ka qaatay, diyaaraddan u diray. Waxaan ku dhahay, ticketkan berri Talaadada ah xildhibaanka uu Facebook soo dhigay ma idinka goostay diyaaradda? Waxay u dhaheen maya, Maandeeqa la yidhaha diyaarad jirta waayo magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho
Waa ognahay, waa shaqaysaa maanta gudaha Soomaaliya ka shaqaysaa.
Maya igu dheheen. Marka ani waxaan diidaa.
Marka ma fabrication baa tigidku?
Ma garanayo. Tiketyada fiiri, waa la samayn karaa, diyaaradda loogadeeda la qaadan karaa, informationkeedana waa la qaadan karaa, taariikhdana waa laga bedeli karaa, scan inta la saaro qoraalkeedii edit lagu samayn karaa.
Waayo, Maxamed Mursal ima wada socdeen Shariif?
Maya.
Laba mar bay rabeen inay kala baxaan miya?
Ha.
Marka labada gruuba waxba tigida mayna goosan. Waxaa tidhi Cabdicasiis in la gaadaa la rabaa.
Ha.
Isna waa fahansan yahay.
Aad iyo aad.
Yaa raba inuu gaado?
Ani qolo isgaadayso. Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal waxay rabaan Cabdilcasiiska in loo gacan qabto, ay kursi ka qaataan. Aniga marka Ha, ani marka Cabdisataara la yidhaahdaa, doorasho xalaalaan rabaa, sababtoo anaa xalaala.
Oo waxay mucaaradka uga soo baxeen ba sidaa.
Anaa xalaala markaan ku leeyahay, fikirkeyga fikir digital ah, fikiradan cusuba hadda socda ah.
Adi inta ii fadhi marka.
Ha.
Cabdistarow, Maxamed Mursal iyo Shariif soo isku meel kama socdaan?
Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay taageersan yihiin ayagoo xisbi samaysta.
Iyay taageer, macnaha waa bahwadaag.
Bahwadaag waa.
Raggaas iyaga mucaaradka way ka soo baxeen oo samata bixinta way ka soo baxeen.
Aad iyo aad.
Xasan bay la heshiiyeen.
Aad iyo aad.
Xasan waxay kula heshiiyeen, waxaa laleeyahay waa arrimaha Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Gaar ahaana xogaha qaar waxay leeyihiin Mursal wuxuu u socdaa meeshiisii hore iyo baarlamaanka inuu mar kale guddoomiye ka noqdo.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhahdo Shariifna wuxuu u socdaa meeshiisii hore iyo inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaa ma tahay horta?
Way tahay, laakiin fiiri, ani adiga ee ninka cameramanka camera noo Noo jooga, haddaan hal maraayad isku fiirin, saddexdeeni nooca annaga aan nahay iyo qof ahaan, qof walba asaa is arkaa mooye, saddexdeeni haddaan maraayad wada istaagno, Cabdisataar maa wada arkaysin?
Noo jooga. Maya.
Sideedaba horta maraayad isku fiiriska iyo waxa la yidhaha riyada waxaa ka fiican runta.
Haba kharaaraad.
Haba qaraaraato. Aniga maanta waxaan aaminsanahay doorasho xalaala haddii Koonfur Galbeed laga qabto, reer Koonfur Galbeed guulay gaaraya, Madaxweyne Xasan Sheekh guuluu gaara, madaxweynaha legacyga ka tegi karo, taariikhda uu ka tegi karo keliya waxay tahay.
Maxaad sidaa u leedahay, Cabdi?
Waxaan u leeyahay Koonfur Galbeedaan aqaanaa.
Miyay ka duwan tahay sidada kale?
100%.
Maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay teeramkii hore oo lasoo dhisayay 2014-kii, Shariif Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeray oo markaas madaxweyne ahaa. Nin la yidhaha Cabdi Faarax, aan dhehe Stafurla, Cabdiweli Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaare xilligaas ahaa, ra-iisul wasaare Xiirane, ayaa la riday, waa la dulmiyey weliba.
Oo Saacid ka dambeeyey.
Oo Saacid ka dambeeyey. Saacid 2013-kii uu ahaa. Xiirana ayaa la riday. Shariif Xasan iyo xildhibaano taageersanaa ayaa waxay ka shaqeeyeen ra-iisul wasaaraha in kursi la dhaafiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagula heshiiyey in Shariif Xasan madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigo. Sidii yaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Looga dhigay 2018-kii.
looga dhigay.
Sidii yaa Shariif Xasan Itoobiyaanka waxay dhaheen meesha ka tag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisa waxay keensatay Cabdicasiis Lafta Galeen. Ani marka waxaan rabaa Oo wasiir ahaa.
oo wasiir ahaa.
Ani marka waxaan rabaa qof reer Koonfur Galbeed ah oo Koonfur Galbeed hogaaminaya in taariikhdan waa la keensaday iyo qoladaasaa wadato meesha laga saaro.
Doorasho uu ku yimaado.
Doorasho uu ku yimaado. Reer Koonfur Galbeed iyo ninka xukumaya inay isku madax banaanaadaanaa rabaa.
Haddii baarlamaan soo dooranaya, haddii shacab soo dooranba. Waayahay, waxyaabaha kale ee Koonfur Galbeed ay kaga duwan tahay farag jeelka ay la tahay waxaa ka mid a, intaan ogahay, Stateyada kale state walba madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Koonfur Galbeed laakiin intaas sane ay jirto iyo labadaa madaxweyne soo maray, weli indhaha iyagu mayna qabanin, dhagaha iyaguna ma maqal madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed.
Meeshaas waa ku ifina. Koonfur Galbeed Shariif Xasan 4 sano madaxweyne ahaa, Cabdicasiis Lafta Galeena ka soo qaatay, 7 sano uu joogaa, 10 sano masku tahay.
Ha.
10-kaas sano sababta madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed loo keeni waayey
Maxay ahayd taa?
Hal xabaan ku tilmaami karaa: kalsooni darri hogaamiyaha markaas kursi ku fadhiyo asiga dareemayo ayaa u keeni waayey madaxweyne ku-xigeenka. Sababtan kuu sheegaa.
Ma laga yaabaa inuu dastuurka Koonfur Galbeed ku qoray ninkani?
Waa ku qoran yahay. Dastuur Koonfur Galbeed wuxuu sheegaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad waxaa magacaabayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan kale, dastuurkayni dastuurada albesteenka camal waa. Dastuurkayni madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa la doortaa. Kii Galmudug waa la doortaa. Kii Hirshabeelle waa la doortaa. Kenya waxaa isku mid ah kii Jubbaland. Labadaas dastuur
Waa magacaabid.
Magacaabid waay. Labadaas dastuur in la fiiriyaa rabaa ani.
Labadaa dastuur waa hawl kalaa ku jirta.
Ha, howl kalaa ku jirto.
Marka
Maxaa isteedyada kale doorasho u yihiin madaxweyne ku-xigeenadooda, kuwan ay magacaabid u Ha.
Labadana magacaabid u yihiin. Waayahay, Axmed marka waaba magacaabaaye, wax kastaba ha sameeye.
Ha.
Raggan maxay la soo magacaabi layihiin?
Axmed wuxuu ugu duwan yahay waa dhiiran yahay. Dadka asiga uu magacaabayo Wuu yaqaanaa.
Waa yaqaana.
Siyaasigana wuxuu sameynaya inuu yaqaanaa la rabaa, uu fahansan yahay. Kuwan marka sababta u magacaabi waayeen, meelay ku haystaan, waana dulmi.
Macnaha ma beesha iskale baan la aqoonin markaa madaxweyne?
Waa la yaqaanaa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad cidaa leh, madaxweyne ku-xigeenka labaadna cidaa leh.
Labada cidba waa la yaqaanaa.
Labada cid waa la yaqaanaa, laakiin cabsiyaa jirto.
Cabsida ma cabsi Finland Soomaaliya ka imanaysa mise cabsi beelaha xaggooda ka imanaysa?
Maya. Cabsi hogaamiyaha markaas Koonfur Galbeed matela asiga haysa wa. Wuxuu leeyahay Wuxuu ka cabsanaya qabaa'ilaadka Koonfur Galbeed.
Yuu ka cabsanaya isaga? Xilalka iska lahaa.
Ha, dadkii adiga aad xukumaysay inaad ka cabsato
Waa hawl kale.
Waa howl kale. Caruurtaa waxaa lagu seexiyaa waagaan yareen, maadaama meel duuraan joognay, waraabaa soo socda seexdaa la dhihi jiray. Marka dadkii aad matelaysa maa waraabihii dadka lagu seexi jiray noqdeen? Dadkaagii Dadkaagii maad ka cabsanay sida dhurwayga amal maa uga cabsanay?
10-kaas sana Waay, 10-kaas sana xilkii madaxweyne ku-xigeenka yahay.
Cid haysa male, ma u magacaawneena yahay.
Hey, ma jiro.
Ha, laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu u hayay xilkaas si niyad ahaan.
Asaan niyad ahaan u hayay.
Si niyad ahaan u hayay. Si niyad ahaan markaan ku leeyahay, markuu baxaayo ama guddoomiyaha baarlamaanka sii haye madaxweyne u magacaabaa, guddoomiyaha hadduu maqan yahay wasiirka cadaaladda waxaa loo magacaabaa sii haye madaxweyne. Waa wixii madaxweynaha niyadiis ka soo baxay. Marka ummad dhan qof wuxuu kusoo fikiri keliya loo lagu maamulayo aan sharciyadeeda la raacayn, ka waran.
Waayahay, waa soo koobna marka. Cabdicastarow, waxaad tidhi hadda waraysigan intuu socday saddexda dowlad goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya la mowqifka ah markii hore, hadda waxbaa soo hayaa tidhi, cuncunkaa ku bilaabay.
Xanuunaa soo haya.
Ha, saddexdoodu ma isku mid ba mise waa kala duwan yihiin?
Markii loo fiiriyo sida hadda wax u socdaan, waa isku mid. Nuurow, aniga ma rabo in majaamile iyo been iyo iska daba wareeg aan galo. Saddexda dowlad goboleed
Waa isku duruuf maanta.
Waa isku duruuf. Duruuftoona waxaa waaye doorasho waay, doorashadoodana way socotaa.
Waaba socotaaba.
Waaba socotaaba.
Saan aan hadda ku jiro.
Saan hadda aan ku jirno, Hirshabeelle Cabdullaahi Maxamed Nuur nin la yidhaahdaa u socdo.
Oo madaxweynaha.
Oo madaxweynaha.
Ninkii hotel Elite iska lahaa.
Il iska lahaa, haa. Galmudug ama Mahad Salaada aada ama Liibaan Shuluqa aada. Koonfur Galbeed aa kuu soo hartay, sida madaxweyne ku-xigeenkeeda u wareersan yahay ama le doorashadeeda u wareersan tahay. Marba waxbaa la sheegaa. Haddii ninkan aan geeyo, ninkaa kale maxaa ku sameynaa? Ninka jooga see la yeela? Qolada xisbigayga taageerayso see yeelaynaa?
Ka jooga hadduu yimaado maxaa dhacaya?
Ka jooga hadday imaado dee waa doorasho kusoo baxay.
Waxba mushkilad male, laakiin Koonfur Galbeed keliya waxaan rabaa musharaxa madaxweynaha abaal u haaya inuu ka soo baxo, abaalkaas oo ah in doorashada la furay, qof walba tabartiisa aado.
Waayahay, Cabdicasiis Lafta Gareen bay hadda banoontu la taallaa.
Ha.
Soo ma?
Ha.
Cabdicasiis Lafta Gareen ma wax Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ka shaqayn doonaa hadday doorasho timaado, mise wax bulshada reer Koonfur Galbeed ay rabaan buu ka shaqayn doonaa?
Niyow aniga
Inta aad xogaal ka tahay.
Hogaamiyaasha Soomaalida hoogaha waa duraya. Sababta aan u duraayo waxaa waaye waxay ka shaqaynayaan lama fahmayo. Hogaamiyaasha Soomaalida waxaa waaye markay dadka saas ula hadlaan, ayagana saasay u socdaan.
Waa gedis.
Waa gedis. Aniga Soomaalida waxaan rabaa inaan beenta laga daayo. Soomaalida waxaan rabaa in run loo sheego. Soomaalida waxaan rabaa ajando siyaasadeed oo A iyo B iyo C leh in loola tago. Ani iska dawareeg shaqadeyda ma aha, laakiin haddeertaan Koonfur Galbeed ay qusaysaa. Koonfur Galbeed haddii doorasho xalaala laga qabto, xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay ka kooban yihiin 95 xildhibaan.
Kuwa localkii.
Kuwa localka ah. 52 cod musharaxi helo waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ani marka waxaan rabaa Koonfur Galbeed fursada fursadaa taala.
Transparency ka
Waxaa kaloon afeef u diraya dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan u diraa waa ka afeefana. Hadda wax oo xaqiiqa aan hadda aan A iyo B iyo C aan leeyahay ma jiro. Waxaa Soomaaliya yaala, ama Koonfur Galbeed ha yaalaan, ama Galmudug ha yaalaan, ama Jubbaland ha yaalaan, ama Hirshabelle ha yaalaan, waxaa Soomaaliya yaala oo maal ah Soomaalida iskale, haddii dahab uu yahay iyo hadduu shidaal yahay iyo hadduu diamond yahay iyo hadduu uranium yahay, Soomaalida iskale. Waxaa la ii sheegay musharaxiinta qaar oo Koonfur Galbeed in saddex ceel oo shidaal oo midna Baraaba ku yaalo, halna Baay ku yaalo, halna Bakool ku yaalo, ay dowladaha Soomaaliya arrimaheeda daneeyay kula soo heshiiyeen, ay dheheen haddaan madaxweyne noqono ceelkaas baan idinkala shaqaynaynaa inaa idinka soo saartiin ee $10 milyan na sii. Ani Marka Soomaaliya in deen loo soo qaataa diida.
10 milyan.
Soomaaliya iskale $10 milyan waxay tahay male, waa wasakh. Dadka daneeyaasha, dowladaha daneeya, dowladda magaceeda ma sheegayo, dowladaha daneeya siyaasadda Soomaaliya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin yaa laidinku tuhmin inaad qaadanaysiin.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waaya, gabagabadii, Jubbaland iyo Koonfurka Jubbaland iyo meesha la yidhahdo federaalku waa is hayaan.
Aad iyo aad.
Xasan Kismaayo yimid.
Aad iyo aad.
Waxba iyagoon ku heshiinin bay kan iyo kala noqdeen. Xaggay sartu ka qurunsan tahay?
Waxay ka qororsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka horeba ma ahayn Axmed Madoobe inuu gogoshii Villa Soomaaliya taal ka soo bixiyo.
Ma Xasan baa ka soo bixiyey?
Sideedaba qofka bani aadanka ah haddii aad walaala wax ugu weysay, xoog wax uma helaysid. Aniga waxaan goobjoog u ahaa 2017-kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo CV-giisii oo ku raadsanaya wasiirka arrimaha gudaha Oo taabida guddoomiyaha gobolka Banaadir ah oo qaaday Farmaajo u geeyey, kan waxba siisan maayo yidhi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Marka qof 2017-kii u joogtay in wasiirka arrimaha gudaha aad ka dhigtid oo qabiilkiis uu leeyahay oo inuu kula shaqeeyo rabo, haddaad soo buriso muxuu sameynaa?
Wuxuu samayn karo.
Wuxuu sameyn karuu sameynaa. Marka aniga waxaan rabaa walaalow iyo dib u heshiisiin iyo madax silaax wax lagu waayey yaan xoog lagu raadin.
Digdig laguma helayo.
Degdeg lagu meelayo. Laakiin hadda waxaan xog ku hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku laabanayo Kismaayo.
Inuu mar kale Kismaayo
Inuu mar kale Kismaayo ku laabanayo, wadahadalka asiga Axmed Madoobe u dhexeeyeen uu dib u furmaayo.
Wixii hore isku diideen ma wax ka bedelan bay ku wada hadlayaan?
Wixii hore isku diideen Axmedkana ma yeelayo, Xasanna ma yeelayo. Waxaa meesha ku baaba'aya ummadda Soomaaliyeed. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynaha jamhuuriyadda ah.
Xilka ugu sarreeya isagu saaray.
Xilka ugu sareeya asoo saaray, asagaa laga rabaa inuu tanaasulo. Ninkan aragti siyaasadeedu wataa, madaxweynaha Jubbaland deegaankiisuu joogaa, aragti siyaasadeedkiis in lagu tixgeliyo waa. Ani hadda wax kaloo maaragtay meeshaas ku kordhinayo ma jiro.
Ma jiro. Aad buu mahadsan yahay. Saaxiibkay Cabdisataar Xasan Cali ayuu ahaa oo igu warramayay stuudiyaheenna.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga uuna siiyey iyo sida qiimaha badan ee uu noogu warramay, isla markaasina uu noogu soo bandhigay xogaha Soomaaliya. Aad baan mahadsan tahay, Cabdisataar, waan ku mahad celinayaa saaxiib.
Nuur, Waa mahadsan tahay.
Insha Allah marar kale badan baan kulmi doonaa.
Insha Allah.
Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.